Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, inta muslin ahoo walaal ahoo muuqaalkayga arkayso, hadalkayga maqlayso, maanta waxaa meeshaan isoo fariisiyey gargaar baan u baahanahay. Ilaa dad u gargaaray inta muslimiinta walaalahayga inay isaacideeyaan u baahanahay. Wiil baa Liibiya igaga xirnaa oo hadda ka hor liigaga xiray, 2 sano ku xirnaa. Labadii sano marka saa ula xarbinaa, muslimiinta ay kaalmaysay, meesha uu ka baxay, meel kale uu hadda u baxo oo igaga jabay, labada lugoodu ka jaban yahay, istaal uu igaga jiraa. Waxaa liiga rabaa maanta $5,000 oo lacag doolar ah liiga rabaa oo daawadiisa iyo istaalkiisa iyo kamniinkiisa ah. Anigana shilin ma haystay, masaakiin baan ahay. Ilmahana aabahoodii waa qof waalan oo geedka ku xiran. Anigana suuqaanan qudaar ku gada, suuqa Mandheeran qudaar ku gataa, yaanyo ahay, caag yaanyaan dad ka soo qaataa, caaga yaanyaa ilmaha wax ugu raadsadaa. Shilin kaloo meel kale igaga soo galaayo malaha, inuu kaloo hadda ii shaqeynayo xataa i kaalmeynayo malaha. Waxaan rabaa inta muslimiinta oo walaalahayga ah inay isoo kaalmeeyaan rabaa oo wiilkaas istaalka dhex yaala keligiis looga tagay. Inta ilmihii la jireen, ilmo kale isla jireen, ilmihii kalena way ka tageen, hadda keligiisaa meesha ku haray. Waxaan ka codsanayaa inta muslimiinta, inta walaalahayga oo muuqaalkayga iyo maqalkayga arkayso, inay ii kaalmeeyaan jeclahay. Allah u gargaaro insha Allah. Muslimiinta walba isu kaalmeynaysa, haddana in la iisoo kaalmeeyaan jeclahay. Marka horeba muslimiinta ay iisoo kaalmeysay oo meesha ku jiray oo magafihii iga haystay igala bixiyeen, haddana muslimkaas unbaan haddana aan codsanayaa in la iisoo kaalmeeyaan rabaa. Walaalayaalow, ha la iisoo kaalmeeyo inta walaal ahoo muslimiin ahoo oon diinta ku wadaagno walaal aan nahay inay iisoo kaalmeeyaan rabaa insha Allah. Dal iyo dibad meelaad jirtaanba inaad iga soo kaalmeysaanaan rabaa. Allah idin kaalmeey adduunya aakhiraba insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaasaa codsi igaa, walaalayaalow, isoo kaalmeeya. Wiil baa meeshaas igaga dhimanayo oo ehel kale la jirin oo qof kale la jirin, keligiis istaal ku jiro. Dadkii kale waxbay haystaan, lacag waa la haystaa. Wiilal saddex wiilay isla jabeen, saddexdii kale waa laga bixiyay, keligiisu meesha igaga jira. Muslina u baahanahay, inta muslim inay iisoo gargaartaan u baahanahay. Asalaamu calaykum.